Asalaamu calaykum dawaad wadayaal, kusoo dhawaada Daha Media. Caawa waxaa marti igu ah nin qaaliya, Nagiib Cismaan, Nagiib Maxamed Cismaan, oo ah xogayaha xidhiirka golayaasha iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye. Nagiib, soo dhawo walaal.
Aad baan u dhowahay Daaha, wariye Daaha, waan kugu dhowahay. Aadna waan kaaga mahadnaqayaa runtii jarankaagan qiimaha leh aad igu soo casuuntay samaanta aad igu wareysanayso. Runtii waanan kugu yar saxayaa ee xagga teetalka ee waxa weeyaan xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, Nagiib Maxamed Cismaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nagiib, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad Daha Media. Aad iyo aadna waan kaaga mahadnaqaynaa sida casuumadda iyo martiqaadka aad naga aqbashay. Nagiib, sidaad u ogsan tahay, madaxweynaha Somaliland Mr Cabdiraxmaan Ciro dalka Etoobiya, maxaad u malaynaysaa inuu kala iman doono amba waad is leedahay uu ka soo qaban doonaa?
Horta marka ugu horreysa aad baan kuu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Daaha, sida qiimaha leh eed ii soo dhoweysay runtii. Marka ugu horreysa waxaan ka hormarsanayaa intii aanan mawduucaaga u gelin ama jawaabtaada aanan ka jawaabin, su-aashaada ka jawaabin. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye, madaxdiisa sharafta leh ee maanta go'aanka ku gaadhay ama soo saartay in la qabanayo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan bisha 10aad, haddii Ilaahay yidhahdo, sanadkan soo socda. Waxaan leeyahay dhammaan waan u hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisa iyo madaxdiisaba, oo uu kow ka yahay uu hogaaminayo mudane ama guddoomiyahayaga Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isaguna ah Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo ah Saajin Sacad Saajin, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad baan ujeedaa, sorry, oo ah Saleebaan Cali Koore, iyo guddoomiye ku-xigeenka afraad oo ah Sacad Saajin, iyo xogayaha guud iyo dhammaan howlwadeennada xisbiga sida xogayaasha, xogayaha warfaafinta, afhayeenka iyo dhammaan inta golaha dhexe iyo guddida fulintaba aba. Aad baan u salaamayaa 100%, waanan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah bidmillaahi kariim, mid wanaagsan oo qurux badanna waynoo dhici doonaa. Aynu xisbigeennii boorka uga jafno oo aynu isu garab taagno dhammaanteen. Aadna waan idin wada salaamayaa dhammaan xisbigayga iyo madaxdaydaba. Waxaan leeyahay salaani korkiina ha ahaato. Mid baa jirta aad iga yar wareysanaysa oo aad igu tiri bal safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Taasi haddii ay tahay oo anagu saanu jecel lahay ay tahay oo inuu ka soo dhigona, Ilaahay horta waxaan ka baryayaa taynu jecel lahay inuu ka dhigo, taasoo ah inuu soo saxeexo, Itoobiyana si fiican isu afgartaan, aqoonsigeeniina halkaa ka dhowaa, oo ahayd waddadii hore ee uu jeexay madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi, mudane Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Ayaa waxaan jecelahay inuu waddadaa maro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu garansiiyo waddadaa. Waan maqlayay maanta inuu baxay, waanan maqlayay in xaggaasi ay howlo badani ku sugayaan ama macsuumad rasmiya uu ka haysto, sida lai sheegay Abiy Axmed. Runtii ay dagaal badan ka galeen dowladaha, dowladda Kenya iyo Jabuuti iyo waddamo noocaasi ay dagaal badan ka galeen, waan ognahay. Inaanay ku guulaysanna waan ognahay. Waxaanan jecel lahay waxa ay samaynayaan dowladahaasi sida Soomaaliyada taagta daran leh ee maalintii dhoweytoole wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland baa warqad soo saaray. Wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waxaynu u aqoonsanaynaa maamulka Xamar. Waa run, annaguna waan ku taageersanay haddii aanu leenahay maamulka Xamar baanu annaguna leenahay ee taagta yari ee ku fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kursigii Somaliland buu ku fadhiyaan. Iyaga laftigooda dacwad u baahan in Heeg la geeyo oo maxkamad la saaro, oo inaanay aqoonsi lahayn ama dowlad la aqoonsayay aanay ahayn ee magacan ay adduunka ku wareegayaan kii Somaliland yahay ayaynu u iftiiminaynaa dhowaanna insha Allah bismillaahi kariim. Qurbaha waxaanu laga samayn doonaa oo hadda qorshaheeda aanu eegeegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu dacwad ku oogno madax bannaanida Somaliland Ee iyagu ku naaloonayaan ee aanay iyagu lahayne haysanin, Talyaanigu aan waxba siinin. Taana insha Allah waxaanu geyn doonaa maxkamadaha Heeg baanu geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Safarkaasina waxaan ka baryayaa, Ilaahay ka baryaya inuu safar khayr qaba noqdo, madaxweynahana wax usoo hirgalaan. Isagana waxaan kula dardaarmaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisii in uu madaxweynuhu maanta soo saxeexo ama soo hirgeliyo ama soo qabto MMU-gii, heshiiskii hore ee xisbiga Kulmiye madaxweynihiisii hore uu gaaray, inuu isaguna halkii ka daba qabto haddii Allah awoodala saamaxo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nagiib. Waxaynu la soconnaa iminka dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iminka inay 6 bilood ay hayso xukunka. Saad u aragtaa waxqabadkeeda?
Wallaahi walaalo, horta runtii xilli la odhan karo waxbay qabatay ma jirto.
Way waxbay sheegeen.
Sababtoo ah iyaga ay markaad eegto xisbiga dee talada dalka qabsaday ee Waddani baa 5 sannadood buunbuuninaya. Adigu gabadh tusaale ahaan baan ku soo qaadanayaa. Anigu dowladda runtii uma aanan bogin dhaqdhaqaaqeeda iyo waxyaalahay samaynaya ama taageerayaashoodu ama xisbi ahaan waxa ay mar walba samaynayaan ayaa markaad eegto khalada. Waayo waxaan iminka tusaale ahaan kusoo qaadanaya, maaha qofkan waxaan ku xumaynaya anugu, laakiin waxaan tusaale ahaan kusoo qaadanaya nin ayaa gabadh guursaday. Gabadha markuu ninku guursado wuu la guri galaa, Ilaahay ubad buu kala siiyaa gabadhu, laakiin ilmaha 9 bilood bay ku wadaa uurka. Waar dowladdan dhan ee 6da bilood jirtay ee weli sagaalkii bilooda ilmuhu ku dhalan lahaaba aan gaadhin, ee haddana faan halkan la soo wada fadhida odhanaysa waxbaanu qabannay, wixii hore ee dowladdii hore qabatay ama taayadii ay qabatay Kulmiya qabtayna mooyaane aan wax kale meesha ku haynin. Iminka safaaradda Itoobiya laga furayay de waa tii Muuse furay, waa tii Kulmiya furay, waa tii Kulmiya dhisay, waa tii dowladda Kenya laftigeedu ay dee ma garanaysaaye muxuu ahaa ay ka hadlaysay lahayd safaarad baan anaguna Soomaaliya ee Somaliland ka furanaynaa. Marka de waxba may qabanin. Anigu waxaan arkaa waxba may qabanin. Waxay ballan qaadeen waa layla waxa keliyato maanta aynu odhan karnaa way yar qabteen oo weliba aan dee sideedii u hirgelin. Waxa weeyaan waa ciidamada madaniga ah ee lasoo xareeyey oo kuwaasna ay duruufi keentay, inkastoo iyagu u arkaan inuu Kulmiya sameeyey.
Kaa dhex gala, Nagiibo, miyaanay lacagtana u kordhin ciidamada qaranka?
Waan kuu soo wadaaye. Iyagu waxay u arkaan ciidamada madaniga ahay u arki jireenna inuu Kulmiya keenay. Kulmiyana ma keena, duruuf baa keenta, waad ogtahay. Laakiin taasaynu inagu u soo qaadan doonaa. Laakiin xagga mushaharka ciidanka wuxuu yidhaahdeen mushaharka ciidanka waanu kordhinaynaa 50%, labadii boqol, 250%, 252 ayaanu kordhinaynaa bay yidhahdeen. Way arkeen haddana inaanay waxba ka soconaynin oo ay arrintaasi ay ku tahay adayg. Haddana muddo xileedkayga buu madaxweynuhu yidhi maalintii hore uu doorashada ku jiray, wuxuu yidhi marka ugu horreysa haddaan dalka helo oo doorashada ku guulaysto waxa aan bixinayaa 200, 252% ayaan mushaharka kordhinayaa. Markii uu xukunka qabtay ee Ilaahay uu gacanta u soo geliyeyna wuxuu yidhi muddo xileedkayga. Eeg, waa laba erey oo kala fog. Yacni 5ta saneen joogun baan kordhinaya. Haddana wuxuu yidhi waxaan kordhiyey 50%, waxaan uga bilaabay bishii Abriil. Runtii ilaa iyo hadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wax mushaharay qaateen ma jirto loo kordhiyey.
Waay.
Ma ciidanka kordhin ba sheegaysaaba, wasaaradaha qaar baa ayaa wasaaradii awal hore wax la qaadan jiray ama matalan mushaharka la qaadan jiray 28-ka, 27-ka, 26-ka.
Maxaa ugu wacan baad malanaysaa waxaas? Ma dowladda horaa ka qaadatay lacagta meesha?
Wasaaradihii baaban ayaa intooda badanba mushahar qaadanin. Marka xaggee marka lacagtiina I don't know dee meel ay mariyeen iyo cashuurihii ay soo ururiyeen 6da bilood garan mayno, laakiin haddana saasay tahay ma aysan keenin.
Iyagu marmarna waxay leeyihiin annagu meesha iyadoo maran baan u nimid, wax qasnadiyo maran baan u nimid, lacag
Maxaa loo caddayn waayey? Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Qasnadiiyo maran baan u nimid, horta taasi waa iska sheeko. Maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cira ay xukunka la kala wareegayeen, saxiixyadii warqadihii waa loo dhiibey. Haddii ay halkaasi tahay dayn ama matalan qasnado maran, Halkaasaa laga caddayn lahaa oo odhan lahaa waxa la igu wareejiyey qasnado maran. Wuu caddayn lahaa. May ahayn anagu qasnad maran laguma wareejin, lacag baa lagu wareejiyey, ciidanka mushaharkiisii oo yaallaa lagu wareejiyey, shaqaalaha dowladda mushaharkoodii oo yaallaa lagu wareejiyey. War ma og tahay intii uu Kulmiya joogay, 14kii sannadood Kulmiya joogay, weliba intii ugu dambeysay ee Muuse joogay, waa markii koowaad ee baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu amaahiyo wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladdaba lacag, iyadoo aan weligeed aanay dhicin. Markaa lacag la'aanta xay ka timi? Mushaharka shaqaalaha dowladda way guursanayeen, kii guursada wax lasii amaahinayay mushaharkiisa barun baa laga jaraya, ilaa hadda way ku socotaa. Kii gaari iibsanayey waa sidoo kale, kii guri dhisanayey waa sidoo kale. Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay baankeeda dhexe uu maalgeliyo shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha dowladda. Waxaad maqli jirta derbi baa la dhisayaa ama iskuul baa la dhisayaa, wasaarad heblaa dhisaysa, hay-adaha lacag laga sugi jiray. Laakiin waa markii koowaad ee baankeenu uu sii hirgeliyo. Markaa lacag la'aanta jirtay maxay tahay? Bal adu taa ku xisaabtan. Wax lacag la'aan meeshan la yidhaha ma jirine. Maamulka imika yimi baa ayaa qaybo ka mida maamul xun oo wixii aan loo dhiibay aan sideedii u nidaaminin, inkastoo dad wax boobayaana ay meesha ku jiraanoo aad u malayso in laga soo daayey, ma garanaysaa? I don't know dee meel laga soo daayey ma garan karo, buuraha dabadooda malaale meel baa laga soo daayey ma garanaya, wax saa u yaacayo lacag un raadinaya. Marka taas waa qorshe xumo iyaga dhinacooda ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waa markii koowaad ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyo mushaharkiis, muxuu ahayday, maalgelin shaqaalaha iyo wasaaradihiisa. 15 milyan oo dollar bay maraysay amaahda uu bixiyey baanka uu shaqaalaha dowladda siiyey. 15 milyan oo dollar ayay maraysay. Marka lacag la'aantaas maxay ka timi? Marka lacag la'aan ma jirte, iyaga dhinacooda weeyaan iyo maamul xumadooda. Marka waxaana anigu taasun baanu hayaa wax waxqabada, laakiin wax oo
Miyaanay Najiibo, adoo raalli aan kaa dhex gelin, nabadgelyada miyaanay wax ka qaban? Taana maxaad ka leedahay?
May, ee nabadgelyada waxba kamay qabano. Nabadgelyada horta midda koowaad waxaa horta nabadgelyada loogu mahadiyaa Rabbigeena Raxmaanka ah, Ilaahay baa loogu mahadiyaa.
Aad iyo aad, Ilaahay ka
Ilaahay baynu ka baryaynaa in xagga nabadgelyada oo Ilaahay baynu leenahay Ilaahu nagu sug nabadgelyada. Ilaahay baana inoo hirgeliyey. Laakiin nabadgelyo waxa iskale oo ammaanteeda leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaashada nabadgelyadooda, lana ilaaliyo ciidankooda oo mar walba heegan ku ah. Waryaa, nabadgelyada sheegaysa maxay tahay? Habeenkii waaba la baqayaaba. Iminka intii 60 bilood ay joogtay, inta qof ay xirtay mataqaanaa dowladdani oo ay xabsiga ku hubsatay oo ay xidhxidhay, ama sheekh ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama shariif ha ahaado ama inan yaroo meel wax ku soo qoray ha ahaado ama nin suxufiya ha ahaado ama ha ahaado nin siyaasi ha ahaado ama nin shiciba ha ahaado ama nin hebel ii xidha oo hebel waar ii xidha sida dee Liibaan iminka oo kale ay ma garanaysaa, imisay marayaan mataqaanaa? Tiradooda marka la sheego waa lixdaa bilood keliyaata ayay tirada ay xidheen ilaa ka soo bilow Saylac, min Saylac, Boorame, Gabiiley ku kaalay, Hargeysa, Burco, Berbera, ilaa iyo ku socodda Ceerigaabo. Intay xidheen 300 oo qof bay cagacagaynaysaa. 300 oo qof waa 6daa bilood gudaheed hadda. Iyo cagajuglayntaa kaaga daran iyo waxa kaaga daran hanjabaadda. Mabaad anigaas hadda imka meelaha markaa maraya, markaan meelaha ay haa waa soo noqon doontaa, waa soo noqon doontaa, minis waa soo noqon doontaa, micnaheed maxay tahay? Waxa weeye yani waa ku xidhaynaa weeyaa, sooma? Marka waxba kamay qaban nabadgelyada. Hadday wax ka qabteen magaalada Saylac ee iyo gobollada bariga ee qoladan Soomaaliya ay ku gurmayso ama sirdoonkoodu uu saa ugu socdo ayay qaban lahaayeen oo ay meesha tegi lahaayeen. Sirdoonkeenuna inaan dhaliilo ma jecli, laakiin runtii halkaa waxaa ka muuqata dhaliil xoog leba ka muuqata xagga ciidanka sirdoonkeenna. Waayo dhinaca galbeedka nin kastoo Xamar ka soo degaayo inagu kacsanaan jirayba Boorama u dhaafaa, sida Faysal Cali Waraababa inoo sheegay. Waa runtii Faysal Cali Waraabe waa la xaqiijiyey, anigu taa iskama odhanayo. Nin kasta oo ka soo dega baan ku yidhi magaalada Hargeysa oo ahaa dadkaa inaga soo horjeedee maamulka Xamar, siduu u socdo meel kale kuma leexdo. Hargeysu yimaadaa, Boorama u gudbayaa, wuu sii gudbayaa xagga meelaha. Marka waxyaalahay raadinayaan in la dabagalo, lasoo qabto dalka ciddii u ogolaatay halkaa inay tagaan.
Dee laga soo qabto weeyaan oo sirdoonkeenu shaqeeyo. Sirdoonkeenana Ilaahay ha u sahlee, labada ninee loo dhiibay se kala dambeeya, laba ninoo maaha khibrad leh, mana aha laba ninoo runtii ka bixi kara sirdoonnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad, Nagiib, haddaan intaa kaga nimaadno dowladda warbixinteeda maalin dhoweyd amba baryahan sidaad ula socotid social media waxaa haysta ninkii Liibaan Cadaala. Waad ogeyd inuu si weyn ugu ololeeyo xisbiga Waddani. Hadda musasal buu ka dhigay sirar badan uu hayo. Ninkaas saad u aragtaa inaan lagu gafay maanad u arkayn dowladdu ku gaftay iyo xisbigii Waddani?
Horta Daaha walaalo, halkaa waxaan kaa yar odhanayaa hal kelmad anigu runtii.
Way.
Horta xisbigan Kulmiye iyo dowladdan meesha heshay, waxaan odhanayaa ha erey ahaa In Makhtar Tahir baa talow qaadaysay heesta, I don't know, hees baa ka mid ah hees ereyadeeda waxaa ka mid ahaa "In igu filan faraqaan ku haystay."
Aad buu ugu kululaa. Faraqaan ku haystay.
Horta in iyaga ku filan oo ku mucaarada oo ku dhibaataysan iyagaa horta faraqa ku haystay. Maanta waa kaa dee Liibaan waa dhibaatooyinkii iyo xumaantii ay dadka kale dhex dhigayeen iyo baalashii ay xumaanta ku qaybinayeen buu ka mid ahaa Liibaan.
Aad iyo aad.
Dee wataa maanta haddaba isaga iyagiibu u halkaa usoo fadhiisto, maanta musalsal ka dhigtay. Been iyo run waxay tahayba wuxuunbuu saa usoo jacburinayaa. May fahantay? Dee waa dhibaato iyagu ay isu geysteen oo ay markii horeba hoosta ku haysteen oo ummadda ay ku kala dilayeen, tiiba iyagii markaa ku qarqarxaysa. Isagana dulmiga laguma samaynine, isagoo laftigiisu dhibka dalka jiray iyo waxaan uu sheegayo dhan ka kow buu ahaa, waa dadka ka koowaad buu ahaa, dadka waxaan oo dhan sameeyey haddii ay wax jiraan ragga kow ka ah buu ahaa, ragga dhibkan sameeyey buu ka mid yahay, haba ka mid ahaadee. Laakiin haddana sidaasay tahay, dee waa in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaydii weeyaan. Markaa iminka iyagii baa dhibaatay ku filan oo annagu musalsalka waanu dhegaysanaynaa un, dee maalinba waxay keenaan iyo waxay yidhaahdaanba dee waxaan leenahay soo wada, soo wada, waayo doorashadiina waa noo hadhay, kaambeynkiina waa noo hadhay. Iyagaaba intaanan annagu soo gaarinba ayagaaba cunaha isjaraya iyo labada lugood.
Gabi Nagiiba, waxaaba laleeyahay iminka ninkaaba ku badan inta dhegaysta oo u gala luuqa. Maxaad ka leedahay arrinkaa? Kulmiyaababa soo dhaweeyey ninkii iminkaa laleeyahay.
Kulmiyaba soo dhoweeyo maaha. Reer Somaliland baa interest ku ah dhibkii ay nimankani dalka ku sameeyeen in la ogaado.
Ninkan xaaladuu ka faa'iidaysta ma la yidhahda.
Taageerayaasha reer Wadani baan xitaa ogeyn waxyaalaha qaarkood hadda ka sheekeynaya ninkan. Marka dadku waxay interest ku yihiin wixii dhacay ee la qarinayey ee annaguna aanu ogeyn. Annagu runtii dowlad baanu ahayn, xisbi Kulmiye dowlad buu ahaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland buu haystay, sirdoon baa jiray, ciidamaa jiray, wax waliba way jireen. Waxaanu maanta oo dhan tirinayo qaybo ka mida waa wax badan oo ay dowladda ay ogeyd.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay.
Socday xaaladeeda lala socday. Marka wax fara badan oo kale oo aan dee daaha dabadiisa ka socdayna runtii dee wuu soo wadaa baan malaynaya xaggii oo arrintii Gooja Cadda ay ka mid tahay.
Taa wixii waaban u dambaysiinayaa buu yidhi.
Anigu shakhsiyan waxyaalaha sugaya waxaa ka mid a bal inaan Gooja Caddadaa maqlo.
Waaban u dambaysiinayaa buu yidhi.
Wixii ka dhacay Gooja Cadda inuu soo hormariyo.
Ha, may musasal socda weyn, wuxuu yidhi waan u dambaysiinayaa buu yidhi. Taas moogtay. Haddaan taa intaa kaga nimaadno Liibaan, Nagiiba, xusbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay. Beryahan waxaa suuqa ku jirta khilaaf, waa lays haystaa, waxaa laysku haystaa guddoomiyihii mayna Kaahin miyaanu ka qaadnaa, ininka Kaahin waa daalay, waxbaa laysla dhex marayahay. Dee adigaa nooga xogogaalsanay, bal ka waran xusbigii ma burburaya sidii xusbiyadii hore ee UDUB?
Daaha, waxaan malaynayaa inaad hoosta habaar yar ka soo tuurtay. Waxaan kuu sheegayaa xisbiga Kulmiye xilli la yidhaa loo boqo oo la yidhaahdo wuu burburayaa horta ma taagna.
Waa gartay.
Maasha Allah, sanadkii 24aad baa u socda. Waa xisbiga maanta ugu da'da weyn leh. Awal UCID baa daba socon jiray, UCIDna waa kaa haray, UDUB iyo ayay ahaayeen. Marka maanta xisbiga ugu da'da weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye. Mana runtii loo baqayo. Midda labaadna dee meel laysku haystaa maba jirtaba.
Guddoomiye buu leeyahay xisbigu, guddoomiyeyaal buu leeyahay, xoghayuu leeyahay, xoghayaal buu leeyahay, agaasimayaal, guddoomiyeyaal gobol buu leeyahay, kuwo degmuu leeyahay. Xisbigu cid iskuma haysato, laakiin golaha dhexe ee xisbigu marka uu bisha 10aad fadhiisto, runtii xisbigana ma aha meel bannaanka iyo wax laga yidhahda haddii ninkii wax isku hayaayo ama dee ninkii haddii dee doorashadu ay dhacayso, halkaasaa la isugu imaanaya, halkaasaa lagu wada hadlayaa. Xisbigu maaha xisbi kala carara, xisbi dhacayana maaha. Dee doodana waa dee baarqabadaa iyo libaaxyadaa meesha isugu tegayo, dee waa la doodayaa, mid lagu kala tagana maaha.
Hadee maalin dhowda waxbana soo gaadhay odaygii Xaaji.
Meesheedaa la joogayaa, waayo baarqabadii Somaliland iyo libaaxyadii Somaliland oo dhan baa meesha jooga.
Waaye, marka ma laga yaaba
Haysto xisbigana guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyahaygaanan uga dambaynaa iyo guddoomiyeyaasha ku-xigeenadiisaanu uga dambaynaa talada xisbiga. Cid isku haysataana ma jirto.
Marka ma laga yaabaa isagu inuu ka dego inanka guddoonnimada?
Wallaahi anigu arrintaa ma hayo, anigu arrintaa ma hayo, laakiin anaga xisbi ahaan xilligan xaadirkaa waxaana hogaamiye Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha iyagii xisbiga. Guddoomiyeyaasheedii kalena way la socdaan. Annagu samca wadaacan, annagu ma nihin dad isjijiita. Kolba ninkii annagana hogaamiya, maantana Maxamed baana hogaaminayay, shalayna Muusaana hogaaminayay, daraadna Siiraanyaa hogaaminayey. Samca wadaacanna xisbiga kolba ciddii hogaamisa ee hoggaankeeda haysaa looga dambeeya. Maantana Maxamed Kaahin Axmed baa gacanta ku haya, isagaana looga dambaynaya.
Okay, ma jirtaa inuu Muuse dib usoo noqonayo, doonaya mar labaad inuu sharaxo, ku halqabsado had iyo goor Trump mar labaad uu soo noqday? Maxaa ka jirtaa? Wax ka ogtay?
Ma hayo arrinkaa, Daaha, anu arrinkaa ma hayo.
Arrinkaa ma haysid.
Guddoomiyaaba jooga abaaba ku iribe, guddoomiyaha jooga oo Maxamed Kaahin Axmeda.
Amade guddoomiyihi iyo musharaxnimada madaxweynimadu way kala laba moogtay. Markaa waxaa lagu maqaalaa inuu Muuse mar labaad soo rogaal celiyey ninkii odaygii.
Waqtigeeda hala gaaro, waqtigeeda hala gaaro, oo golihii dhexe iyo ayaa hadda shir bisha 10aad wixii ka dambeeyaynu ogaan karnaa taas. Waqtigeedana hala gaaro.
Sanadka ma shirayaan miya golihii dhexe?
Bisha 10aad ee sanadkan cusub baa la shiraya haddii la yidhaha. Markaasaynu ogaan doonaa haddii Allah awoodda la saamaxo.
Aad iyo aad, haddii ilaha yidhahdo.
Musharaxa yaga iyo cidda musharax noo noqon doonta iyo cidda musharax ku-xigeen noqon doontaba.
Okay, Nagibo, waa gabagabadii baan kusii siqaynaa. Adoo 2 midho haysta, maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Waano, hambaliyo, salaan, maxaad oran lahayd?
Horta xagga salaanta waan nigii qadimay ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa waxaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaan halkaa salaan baa idinku timi.
Aad iyo aad.
Ummadda reer Somaliland ee inteeda kale, intay taqaaniyo intaanay aqoonna, waxaan leeyahay waa wada salaamantihiin dhammaantiin, oo waayo de waa ummadaydii.
Aad iyo aad.
Dardaarankayga anigu midun baan anigu ku soo gebagabayn lahaa, odhan lahaa. Waa markan maa u hadlayo halkaa markaan iminka kuleeyahay dardaarankayga cid shakhsiyan baan u hadlaya, u hadli maayo xisbi ahaan markan. Waxa aan u hadlayaa oon ka damqanayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ka dhashay, dadkaygu ka dhasheen, annaguna aanu ka wada dhalnay, ee waddankeennii ayaa dhibkiisu waa dhibkayaga.
Aad iyo aad.
Waxaa jira, inkastoo aanay wanaagsanayn in afka lagu ballaariyo ama wax laga sheego oo ay u fiican tahay in hoos loo sheego, laakiin ka fursan mayso inaynu kor ugu dhawaaqno, oo sababtoo ah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee sirdoonka laba nin baa hogaaminaya. Labada ninba ma aha ilhu dadkii ehelka u ahaa.
Kuwa sirdoonkaad u jeedaa miya?
Exactly, ma aha raggii ehelka u ahaa. Waxa fiican dadka ehelka u ah ee waddanka sirdoonkiisa ama sirdoon annagoo halkaas joognaanu wixii Saylac iyo meelaha ka socday ogaan ognahay. Marka in halkaa la dabagalo oo runtii dowladdan waxaan kula dardaarmi lahaa inay halkaa bal dib u eegto, way qurux badan tahay.
Oo qof ku habboon ay geysaad leedahay.
Dee dadku habboon geyso, ehelkeedii ah oo ka shaqaynaya oo sidii hore de waad garanaysaa Somaliland ay strong u ahayd ya. Hadday dad geynayaan xitaa dee Cabdilaahi Ciraaba joogaba dee wasiirka arrimaha gudaha Udub ahaan jiray, iminkana wadani ah, hadday dee xitaa ay qof wadaniya doonayaan.
Aad iyo aad.
Markaa dadka ehelka u ah, marka adu calaaya kulli xaal, markaad waxaasoo dhan ka tagto, wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira wasaarado ku shaqeeya hab qabiil oo dad badan bannaanka dhigay oo wasaaradaha oo marka wasiirada qaar weliba way isgaranayaan. Wasiirada qaar marka lala hadlo ku odhanaya aniga inadeer walaalkay baa meesha ama madaxweynaha walaalkaya ama ilmaabtibaanu nahay madaxweynaha oo kale, tusaale ka soo qaad, oo ay laba walaali kala dhaleen, haddana wasaaraddiisii si doona u qasaya. Marka caa'ilad, markaan waxaan odhan lahaa hana laga daayo dowladda caa'iladda, caa'ilnimada ha laga daayo. Inan buu qabaa, inan baa dhashay, inan abti baa loo yahay, waxa ha laga daayo wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo nimanka kale ee ah, muxuu ahayday, barasaabada qaarkood. Haddaad iminka eegto, dee ma jecli inan mar kale haddii ay ii fursad ii noqoto oo dee ay beeniyaan hadalkayga baan soo bandhigi doonaa oo aan hor dhigi doonaa.
Aad iyo aad.
Rag badanoo waxaa jira wasaaradaha lagu geeyey inaabti iyo inan buu qabaa iyo adeer baanu ahay iyo inaabtiday baa dhashay iyo lagu geeyo wasiiraha ah oo siday doonaan ka yeelaya wasaaradaha.
Aad iyo aad.
Rag barasaabaa baa jira, rag agaasimayaala baa jira. Marka waxaan odhan lahaa war waxaa laga daaya dowladda taa uu ka cabaadaya ninka la idhaahdo baarki muxuu ahaa Liibaan Samatalis. Meelaha qaarkood waan u garaabaya markuu ku leeyahay cadaaladii waxay noqotay si kale. Dee waa runtiisoo waa tanaa ka mid a cadaaladii. Markaan anigu inan buu iga qabaa aan wasaarad ku geeyo, ama inan baa dhashay aan wasaarad ku geeyo, ama barasaab ku siiyo, ama agaasimo ku siiyo, weli waan soo bandhigi doonaa. 90% baan ku yidhi, 75% baan ku yidhi wasaarad dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani ay ka timi waa wada caa'ilad. Kulli waa madaxtooye ka soo bilow ilaa iyo afka hore gee.
Nagiibo, raallaho, waktigii baa inaga
caa'ilnimada laga daayo dowladda Somaliland.
Aad iyo aad way ku maqlayaan Nagiibo, waktigii baa inagu cidhiidhiya. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa mar labaad in aqbalaadaadna aqbashay wareysigaa kooban ee hufan aadna siisay. Intan dib u kulmaynana waxaan ku leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Nagiib, kaasi wuxuu ahaa Nagiib Maxamed Cusmaan.
Ninka ilaabiyale oo mane haraad isagoo ildaran, ninka ilaabiyale oo mane haraad isagoo ildaran, haddii maadaa ku maraaye afku aanu gelin weli egmada indhuhu aragtida halkay, haddii maadaa ku maraaye afku aanu gelin weli egmada indhuhu aragtida halkay, uyuunaye ula kacay naftii ifka adiga inan yahay oggolaadayba, uyuunaye ula kacay naftii ifka adiga inan.